Cabdilaahi Ibraahim Dhagayare waa muwaadin u soo jeedsaday dalkiisa siduu uga shaqayn lahaa. Haatan magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag wuxuu ka dabar jaray kuna tala jira inuu ka dabar jaro geedka loo yaqaano garanwaaga oo qabsaday koonayaasha magaalada. Halkani waa meeshii ahaan jirtay kudaafadda uu ka baxay geedka loo yaqaano garanwaaga. In badan ayuu haatan uu baneeyey sida indhihiinna idiin muuqata, halka ay qaybo yari haatan waarsan yihiin. Geedka garanwaaga loo yaqaano uu haatan dhulakan indhihiinna iminka u muuqda uu ka dabar jaray ayaa markaasi wuxuu kaga dabar jaray goyn iyo weliba dab uu markaasi uu ku shiday. Galabta isagoo ku jira shaqadiisii uu galab kasta ka qaban jiray halakan garoonkan ku dhex yaalla magaalada Ceelbu gudaheeda uu qabsaday garanwaaga iyo kudaafada uu markaasi uu ka nadiifiyey isagoo ku guda jira ayaan goobtaasi aan kula kulmay.
Beertii labaadna waa deegaanka, waa deegaanka. Waad aragtaan deegaanku siduu noqday, kudaafad iyo geedkaas oo qabsaday oo meel laga mara la waayey, kaasoo lagula soo gabado qashinkii magaalada laga keenay, lagula soo gabado oo gudaha magaalada ku yaala. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inta naftu igu jirto inaan la dagaalamo oo wixii wax dhigaya iyo isagaba la dagaalamo. Hareerahayga haddaad eegto iminka waad yaabi lahayd. Dadka muwaadiniinta ah, bulshada muwaadiniinta ah ee Ceel buu dhalatay aad bay uga argagixi lahayd waxa hareerahayga iyo hortayda yaalla iyo dhinacyadayda yaalla, oo weliba taa dagaal la galay oo gubay aan cidina lacag uma siiso. Waxay yidhaahdaan reer Ceelbu waa nin waalan, ninka waalana kodada cidladaa ka heesaya, kama heesayo iyagaa waalanoo misaa kuma soconayaan, madaxay ku soconayaan. Waxayna cunto looma baahna, cunto wax ma tarto. Geyiga waa kaad ku dhalatay, waa kaad ku dhaqatay, waa kaad ku damaashaadaysaa. Geyiga waxa weeye inaad u shaqayso xilliga aad firaaqooyinka tahay, inaad u shaqayso geyiga ama dhulka dhulkaaga ka timi, isaga ayaad ku noqon, uurkiisaad ku noqonaysaa jaallow. Hadda waxaan muddo ku jiray inaan biyo xidho, inaan waddooyinka sameeyo, inaan qashinka iyo la dagaalamo. Waayo Soomaalidu halkudhig baa wuxuu ahaa inta qashinka kuu jiro ayaa caafimaadku kuu jira. Halkudhiggaasaynu ayaan qaatay: inta caafimaadku kuu jiro, intuu qashinku kuu jiro ayaa caafimaadku kuu jira. Bulshada Ceelbuna waxaan leeyahay, bulshada Ceelbuna waxaan leeyahay, hoosu fooraray, hoosu fooraray, toos baan leeyahay, hoosu fooraray. Bulshada Ceelbu waxaan leeyahay ka daaya waddanka, ha kharribine. Meel kasta waxaa dhigteen qashin baa dhigteen, magaalada gudaheedii baad qashin dhigteen. Tan waa magaalada gudaheedii, barti ceelka biyuhu ka soo gelayeen, ceelka ay biyaha ka cabbaan bartay ka gelayeen weeye. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ka toosa oo baraaruga oo inuu waagu baryayo ogaada, inuu waagu baryaayo in.
Mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceelbu ayaa dhiirigelin wuxuu u sameynayey Cabdilaahi Ibraahim Dhagayare oo markaasi ku dhiirigelinayey shaqada adag ee dalkiisa iyo dadkiisa uu hayo, wuxuuna ka codsaday ninkaasi dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Dhago Horay inay daljoog iyo qurbojoogba iyo bulshada magaalada Ceelbu ay ninkaasi ay dhiirigeliyaan, talo iyo tamar iyo taagba ay markaasi kusii dhiirigeliyaan si uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu sii shaqeeyo. Waa kan Dhago Horay oo markaasi la hadlaya bulshada magaalada Ceelbu iyo weliba qurbojoogtaba.
Dadka deegaanka oo ninkaa waa in la garab galaa, oo ninkaa la taageeraa, oo ninkaa la caawiyaa. Waxa uu jaraya waa geedka aragtaan waddankaas. Ma aha inaanu iska hadalno dee annagu media waxaan u nimi, ma aha inaanu Ilaahay dartiis baanu macnaha u nimi. Ninka ha la caawiyo oo waxa weeye walaalkeena ha la garab galo. Waa ninka waxaas wada jaraya, waxa aragtaan isagaa banaynaya, waxa uu dee banaynaya ka shaqaynaya waa nadaafaddii magaalada. Marka waxaan leenahay ninkaas walaalkeena oo macallinka ah ha la garab galo, ha la caawiyo, maskax ha lagu caawiyo, muruq ha lagu caawiyo, nadaafadda ha lagala shaqeeyo. Nadaafadda innagaa ku nool, diintaa sheegtay nadaafadda. Waxa weeye carruurta halkaa joogta iyo dadka halkaa jooga iyo meheradaha iyo waxanba, nadaafaddu markay soo gasho waxa weeyaan adeer waa waxyaalaha caafimaad darrada kale ama roobku doo. Marka diinteenna way sheegtay nadaafadda, oo dad muslimiin haddaynu nahay diintu nadaafadda way sheegtay. Nadaafaddana aan ka shaqayno. Ninkaana waxaan leeyahay weliba war dadka dalka joogaa naf ma leh. Waxa weeyaan qolada dalka joogta annagu sida qolada qurba joogta dalka u rabaan ma rabnee, runtaa la isu sheegayaa. Ninka ha la caawiyo oo weliba mandaqada Ceelba dadka kasoo jeeda oo qurbaha jira ninkaa hadday daawadaan ha caawiyaan. Teleefonkiisana ninkaasaa haya weriyaha ah.
Kusoo qoraya hala garab galo ninka walaalkeena, hala garab galo oo waxa weeyaan talo iyo tabarba ha lagu biiriyo dadka Ceelbuna. Waxaan leeyahay dee ka daaya, ha orana ninku anigu waalan. Anigu waxa weeyaan nin deegaankaa baan ahay, inta badan Ceelbu waan imaadaa, laakiin joogitaankeedu uguma badna. Laakiin markaan galabta arkay waxa uu jarayo iyo waxa tacab ninkaa ka haysta, wallaahi damiirka ay siin waaya. Anaa saa laajigad baan waxa weeyaan aan miidiyaha uga hadlay oo ninkan.
Cabdilaahi Ibraahim Dhagayare kama shaqeeyo geedkan oo keliya si uga dabar jari lahaa magaalada Ceelbu. Waxaa kale oo ka shaqeeyaa nadaafadda guud ee magaaladani Ceelbu. Isla sidoo kale wuxuu afarta koone ee magaalada Ceelbu uu ka hirgeliyey biyo xidheenno dhulka xoola daaqeenka ee riyuhu magaaladu ay gaadhi karaan oo ilaa 3 kilomitir iyo dheeraada ayuu ka hirgeliyey biyo xidhaankaasi, oo haatan marka uu roobabku ay dhulkaasi ay ka da'aan ay biyo xidheenkaasi uu sameeyey ay biyuhu ku hakadaan, xooluhuna ay ka daaqaan nidaamka markaasi roobku uu ka soo saaro. Wuxuuna bulshada had iyo jeer la ka codsadaa in markaasi arrintani ku jiro lagu taageero lagana la shaqeeyo. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag.